Maanta oo ay taariikhda tahay 14-ka bisha koowaad ee sanadka 2020-ka, waxaan shir ku leenahay oo Wasaaradda Caafimaadka Federaalka Soomaaliya iyo Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO. Shirkaas oo daba socday kadib markii dowladda Soomaaliya ay qaadatay yoolka ah caafimaadka loo dhan yahay ee afka qalaad lagu yidhaahdo Universal Health Coverage, oo la doonayay in lagu gaarsiiyo adeeg bixinta caafimaadka dalka oo dhan, iyadoo loo maraayo dhisidda nidaamyada iyo hababka maamul wanaagga caafimaadka. Waxaan halkan ku leenahay shir farsamo, shirkaas farsamo oo lagu jeexjeexayo laguna goynayo jaantuska la raba in lagu gaaro adeegaas yoolka caafimaadka loo dhan yahay, oo ah hadaf ay dowladda Soomaaliya qaadatay. Hadda waxaan joognaa marxaladda aad u adag oo ah wadanka wadamada adduunka ugu liito inaan nahay ee aan dadkooda adeeg caafimaad gaarsiinin. Hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay inay dowladaha sideenoo kale ka saacido arrimaha caafimaadka ayay WHO ka mid tahay. WHO waxay inala qaabeynaysaa systemska caafimaadka, waxay kaloo sidoo kale inala qaabeynaysaa siyaabihii uu caafimaadka u noqon lahaa mudnaanta koowaad ee dowladdu yeelato. Waxaan dul istaagi doonaa cudurrada ugu halisan ee dadkeena u dhintaan. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa qaabkeenna ama habraacyada aan isticmaalno marka la bixinayo adeeg bixinta caafimaadka oo kala leh heer bulsho, heer xarun caafimaad, heer isbitaal. Sidoo kale waxaan ayadana dul istaagi doonaa adeeg bixiyaha caafimaadka oo ah shaqaalaha caafimaadka, dhakhaatiirta, nurseska, midwife-ka. Waxaan samaysanay targets ah oo 10-ka sane soo socoto oo 2030-ka, annagoo la jaan qaadayno Sustainable Development Goals. Waxay rabnaa Soomaaliya waa yool ambitious ah, macnaheeda uu yahay damac waxa inagu jira in qof kastoo Soomaali ah uu helo adeeg caafimaad, gaar ahaan adeega la yidhaahdo primary health care oo asaasiga ah. Yoolka waa kaas. Sida lagu gaari doono ayaan rabnaa inaan midayno cududda awoodda dhaqaalaha caafimaadka oo aan midayno midda ka imaanaysa deeqbixiyaha, dowladduna hadda ay ku darsato. Waxaa uu imaanayaa shirkan ayadoo dowladda Soomaaliya ay sare u qaaday qoondada caafimaadka ay ku bixiso, ay gaarsiisay 4% oo wax weyn ah runtii, iyadoo isbitaallo badan ay dowladdu gacanta ku dhigtay, kuwo kalena ay u qorshaysan yihiin 2020-ka inay dowladdu ayada adeeg bixinta caafimaadka tooska ah yeelato, maamulka iyo shuruucda iyo nidaamintana ay lahaato. Waa mahadsantihiin. Waxaan haysanaa WHO ballanqaad xoog leh. Sidoo kale barnaamijkan deeqbixiyaha dowladda Jabaan ayaa naga saacidaysa inaan ballaarino. Wafdiga 3 maalin intay nala joogaan, qayb ka mid waxay jirtaa Beledweyne, qayb waxay aada Baydhabo, qayb waxay aadaysaa sidoo kale Somaliland, ayadoo intaa laga wada midaynayo dalka adeeg bixinta caafimaadka u baahan yahay. Waxaan sidoo kale isla qaabaynaynaa barnaamijka ama habraaca la rabo in adeega caafimaadka asaasiga la gaarsiiyo, waxa uu ka kooban yahay hooyada, dhallaanka, duumada, cudurrada faafa, kuwa aan faafin. Adeegaas la rabo in uu ahaado dhammaystirmo uu qofku heli karo adeeg bixinta caafimaadka u baahan yahay ayadoo dhammaystiran. Midda kale oo challenge-gaana waxaa waaye oo WHO ay naga saacidayso inaanan qofna laga tegin, isku wada qofka lacagta haysta iyo qofka faqiirka ah, qofka qaxootiga jooga, kulli ay helaan. Wuxuu waddanka u socdaa inaan galnino habka caymiska oo kale ah, inaan dadkeena insured noqdaan, dadka iska bixin karin dowladda ka bixiso ama deeqbixiyaasha ay ka bixiyaan, dadka iska bixin karan ay lahaadaan tariifooyin ama nidaam ay adeeg caafimaad ku helaan, si qof kasta uu u helo adeeg caafimaad oo dhammaystiran, nooc walba uu yahay iyo status kasta uu leeyahay.
Somaliland waxaa sheegtay inay qorshaha siyaasaddiisa qaybka idinkaas toos u gaarsiinaya mise waxaa la macaamilaya WHO?
Caafimaadku siyaasad ma aha. Marka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan ayuu ka wada hirgelayaa runtii, oo ay garwadan ka tahay dowladda federaalka. Caafimaadka marna siyaasad ma galo, qolo isdiidiidan ma galo. Muhiimadda waxaa waaye qof kastoo Soomaali ah meeshuu Jamhuuriyadda kaga nool yahay inuu adeeg caafimaad.